Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa kolley guntiiyo gabagabadii. Waxaan akhriyi doonaa, haddii la idhahdo, warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha. Waana waad ogtihiinoo dee panel discussionskiiba hadda uu dhammaaday. Qodobadan markaa imika warmurtiyeedka ku qorana waa intii nuxurkii wixii laga ururiyey panel discussionskaasi. Reportka shirka isagoo kolley faahfaahsan ayay technical committee-gu xagga dambe ay nagala wadaagi doontaa, insha Allahu tacaala. Waaye shirka madasha dhaqaalaha ee qaran 2022, taariikhda 12-ka bisha ilaa 14-ka bisha sagaalaad 2022. Warmurtiyeedka shirka. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay qabanqaabisay shirka madasha dhaqaalaha ee heer qaran 2022 oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Madashani waxay socotay muddo 3 maalmood ah oo ku beegan 12-ka ilaa 14-ka bisha sagaalaad 2022. Waxayna kulmisay in ka badan 300 oo kasoo qaybgalayaal ah oo isugu jira dowladda, ganacsatada, hay-adaha caalamiga, hay-adaha maxalliga, bahda waxbarashada, khubaro iyo dhaqaalayahano. Ujeeddada madasha dhaqaalaha ee heer qaran 2022 waxa ay ahayd in la kulmiyo khubaro ka kala socota dhammaan qaybaha bulshada oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xukuumadda, si ay uga doodaan hindisayaasha saameynta ku leh dhaqaalaha dalka iyo tallaabooyinka lagu xallin karo dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka. Madasha dhaqaalaha ee heer qaran 2022 waxay soo saartay warmurtiyeedkan. Madashu waxay u mahadnaqaysaa dhammaan daneeyayaasha iyo khubaradii sida muggale uga qayb qaadatay muddadii ay socotay madashu. Madashu waxay ku baaqaysaa qodobadan hoos ku xusan: In wax soo saarka beeraha la kordhiyo, iyada oo muhiimadda iyo mudnaanta ugu weyn la siinayo sidii loo heli lahaa biyo iyo shinni taya leh iyo daawooyinka cayayaanka beeraha lagula dagaalamo ee deegaanka saaxiibka la ah. In la abuuro xarunta cilmi baadhista qaranka oo daraasado mug leh lagu sameeyo wadaagayaasha dhaqaalaha. In laga tashado ama laga tabaabushaysto doorsoonka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqonaya, lana sameeyo seerayaal iyo biyo xidheenno. Qodobka afraad, in la horumariyo xirfadaha iyo aqoonta dhallinyarta, lana xoojiyo waxbarashada farsamada gacanta iyo tiknolojiyadda. In la dhammaystiro siyaasadaha iyo xeerarka la xidhiidha dhaqaalaha, caymiska iyo ganacsiga lagu horumarinayo. Kobcinta wacyiga bulshada ee caymiska la xidhiidha, iyada oo la garwaaqsaday muhiimadda ganacsatada yaryar ku leeyihiin dhaqaalaha dalka. Waa in ahmiyad gaara la siiyaa xaaladooda dhaqaale marka la gelayo heshiisyada caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee saameynta ku yeelan kara. In la helo tamar wadanka ku filan, la awoodi karo, lana isku halayn karo. In si wada jir ah la iskaga kaashado sidii khayraadka macdanta, kalluunka, xoolaha, xabkaha iyo faleenkaba dalka loo sahmin lahaa, faleenkaba ee dalka loo sahmin lahaa, isla markaana suuq loogu raadin lahaa. Madashu waxa ay garwaaqsatay muhiimadda ay leedahay goobta Somaliland ay ku taallo. Sidaa darteed waxa ay ku baaqaysaa in la xoojiyo dhaqaale ahaan adeeg bixinta iyo ganacsiga, waa waxaa loo yaqaano service iyo trade. Madashu waxa ay ku baaqaysaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, isgaadhsiinta iyo dekedaha dalka. Madashu waxa ay ku baaqaysaa in la hirgeliyo heshiiska iskaashi ee beesha caalamka iyo dowladda Somaliland, Somaliland Partnership Agreement. In dhammaan mashaariicda horumarinta ee dowladda iyo daneeyayaasha la shaqeeyaba ay ku salaysnaadaan qorshaha horumarinta qaranka. In la sameeyo cilmi baadhis dhammaystiran lagu sameeyo goobaha iyo fursadaha maalgashi ee dalka ka jira, islamarkaana gobolada oo dhan laga hirgeliyo ama laga abuuro Aagga warshadaha. In la mideeyo nidaamka diiwaangelinta maalgashatada, islamarkaana dib u eegis lagu sameeyo tacriifadda liisamada. In la ballaadhiyo helitaanka adeegyada maaliyadeed ee bulshada iyada oo loo marayo dib u habeynta xeerarka, adeegsiga tiknoolajiyadda iyo kobcinta wacyiga iyo aqoonta bulshada ee adeegyada maaliyadeed. Madashu waxay hoosta ka xariiqday in la abuuro nidaam iskaashi oo ay ka wada shaqeeyaan Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, ururka baananka gaarka loo leeyahay ee Somaliland, daneeyayaasha kale ee iyo bahda maaliyadda si loo abuuro helitaanka damaanadaha deymaha la siiyo ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, iyada oo mudnaanta gaarkana la siinayo dhalinyarada iyo dumarka ee la yimaada hal abuur ganacsi. In la kobciyo xirfadda tiknoolajiyadda, taasoo abuureysa fursado shaqo si kor loogu qaado dhaqaalaha dalka, taasoo fududeyn karta maalgashi dhinaca tiknoolajiga ah. Ugu dambeyn, madashu waxay soo jeedinaysaa in la joogteeyo madasha dhaqaale ee qaran, loona saaro guddi isku dhafan oo ka howlgasha fulinta soo jeedimaha shirkan uu soo saaray. Intaas ku dhaya ujeedku, wabilahi towfiiq.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.